Salaamu calaykum. Qarnigii 19aad dhammaadkiisa, dhulka Soomaaliyeed waxa uu ku jiray xaalad adag oo gumaysi iyo kala qoqobnaan bulsho.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede.
Ingiriiska, Talyaaniga iyo Itoobiya ayaa mid walba dhinaciisa ka soo qabsaday dhulkii Soomaaliyeed, iyaga oo doonayay inay gobolka ku fidiyaan awooddooda iyo calankooda saliibiga ah. Markaas oo arrinta ay dhacday, dad badan ayaa niyad-jabay, qaarna waxay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen inay la dagaalamaan gumaystaha, balse nin kaliya ayaa ka hor yimid, isagoo cod dheer ku dhawaaqaya: "Diinta, dadka iyo dalka lama iibin karo." Sida ay Soomaalidu hadda ay u tiraahdo, "Baddeenu iib ma aha." Ninkaasi waa nin hantay dhammaan quluubta Muslimiinta, gaar ahaan Soomaali weyn, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Ma ahayn keliya halyey gumaystaha baaruudda uga caanamaalay, balse sidoo kale wuxuu ahaa abwaan halyey ku dagaalamay afkiisa. Waa kuma ninkaasi aan ka soo sheekeynay ama aan ka soo faalloonnay qiimihiisa? Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, abwaan, halgamaa, hogaamiye ciidan, oo qarnigii 20aad bilowgiisa ka dhigay Soomaaliya meel ay dunida inteeda kale ay ku baraarugto. Reer Yurub waxay u yaqaaneen The Mad Mullah, wadaadkii waalnaa. Dacaayadda iyo borobagandaha gumaystaha looma aabyeelin, waxaana la sheegaa inuu iclaamka door muhiim ah uu ka qaato dagaalka, waana waxa ugu daran ee la iskula dagaalamo xilligan la joogo. Sayidku waxa uu fariimihiisa ku diiwaangeliyey dhaxalka gabayadiisa. Ninkaasi ay gumaystuhu ku tilmaameen The Mad Mullah, laakiin ay Soomaalidu u arkayeen halyey qaran oo difaacay dhulkooda iyo sharaftooda. Waa hogaamiyihii Daraawiishta, wuxuuna ka mid ahaa halyeeyada dhifta iyo naadirka ah ee soo maray Soomaaliya tan iyo bilowgii gumaystaha reer Yurub ay ku soo qaadeen Soomaaliya. Gumaysiga xilligaas oo ahaa qori caaradiis oo dadka lagu sanduleynayay, laguna boobayay kheyraadkooda dabiiciga ah ay hodanka ku yihiin Soomaalida iyo Afrika inteeda kale. Gumaysiga casriga ah oo lagu qeexo Ghazwatul Fikri waa in dhalinyarta la mashquuliyo, lagana fogeeyo inay ka hadlaan masiirka ummadooda, laguna beero dhaqan aan dhaqankooda ahayn. Sheekadeena maanta waxaan diiradda ku saaraynaa habnololeedkii sayidka, sida uu u soo barbaaray, halka uu ku dhashay iyo taariikhdiisa oo kooban. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhashay markii ay taariikhdu ahayd 1856kii, gugaas oo la magac baxay ama la odhan jiray Gobaysane. Waxa uu ahaa gu' barwaaqo ah oo ay dad iyo dunyo wixii dhashay hanaqaad ay noqdeen. Wuxuu ku dhashay sayidku balliga la yidhaahdo Sacmadeeqo oo 7 mayl u jira Buuhoodle, kana xiga dhanka waqooyi. Hooyadiisa waxaa la odhan jiray Caraseed Magan. Qur'aanka waxa uu ku soo bartay gurigoodii. Cilmiga diinta wuxuu ka raacday xir fadhin jirtay Nugaal, xarunteeduna ay ahayd dooxada la yidhaahdo Casuura iyo Yaaheel. Abaarihii 1892kii wuxuu u kacay Maka iyo Madiina. Waxa ay israaceen 13 wadaad oo ay isku xir ahaayeen. Laba gu' iyo dheeraad bay Maka iyo Madiina ku maqnaayeen. 1895kii ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo noqday dhulkii Soomaaliya, waxa uuna ka soo degay xeebta magaalada Berbera oo ay markaasi Muslimiinta iyo gaalada ay wada degnaayeen. Waxaa la yidhi markuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan doonidii uu la socday ka soo degay ayaa Ingiriiskii warsaday dekedda canshuurta inuu bixiyo. Wuxuu uga afceliyey, "Adigu yaa canshuurta kaa qaaday markaad halkan ka soo degaysay?" Kadibna ninkii gaalka ahaa ayaa yidhi, "Wadaadkan wuu waalan yahay, naga daa." Sidaas darteed Ingiriiska ayaa ku magacaabay wadaadkii waalnaa ama The Mad Mullah. Dagaaladii gumaystaha uu la galay sayidka 1990kii ayaa Ingiriisku col lixaad leh ku soo qaaday si loo damiyo dabka iyo iftiinka ka soo burqanaya dhulka Soomaali weyn. Xabaddii maalintii la riday waxay dhacaysay 20 gu' inta la hubo ama taariikhdooda la hayo. Daraawiishta iyo Ingiriiska waxay ku kulmeen 41 goobood oo ay ugu cuslaayeen dagaaladan. Dagaalkii Afbakayle oo dhacay 1901dii, Dagaalkii Fardhidin oo dhacay 1901dii, Beerdhiga oo dhacay 1902dii, Cagaarweyne oo dhacay 1903dii, Daratoole oo dhacay 1903dii, Jidbaale oo dhacay 1904tii, Ruuga oo dhacay 1913dii.
Diyuuradihii oo ay dhaceen 1919kii. Ingiriiska dagaaladan wuxuu u qaybiyey saddex duulaan oo mid walba uu socday dhowr gu, mid walbana lahaa tababar iyo taakulo militari gaar ah. Inkastoo aanan gumaystuhu guul ka gaarin dadka Soomaalida, markay rumi run geyday, wuxuu u kala jabay laba qaybood: dad gaalada raaceen oo ay garab iyo gaashaan u noqdeen, iyo dad Daraawiishtii raacay oo ay jihaadka la galeen. 18 gu marka uu dagaalku uu socday, habeen iyo maalin, dharaar iyo aroor la isku jarmaaday, labada dhinacna lagu hoobtay dad iyo duunyo, laguna ceyroobay. Daraawiishna ku lagu baxsatay buuraha Ceerigaabo iyo arladaas. Gumaystihii ayaa arrin ku caddaatay, dabadeedna wuxuu talo ku goystay inuu Daraawiishta duyuurado kula dagaalamo mooye aan si kale wax looga qaadi karin. Waxaa dhacay dagaalkii loo yaqaanay Duyuuradihii oo dhacay 1919kii bishii Janaayo ayaa Ingiriiska Daraawiishtii kaga soo duulay cir iyo dhul, bad iyo birri intaba. Siddeed duyuuradood oo ay ugu horeeyeen waxay duulaan ku qaadeen Miraashi, Jiidali iyo Baran, meelahaasi ay Daraawiishta qalcado ku lahaayeen. Ceel Dheer meesha la yidhaahdo ayaa lagu soo riday duyuurad. Siddeeddii duyuuradood ee ugu horeeyay ayay ka mid ahayd. Maalintii dambe, Taleex ayay ku soo duuleen, inkastoo bamkii wax ka tari waayey. Kadib markii Daraawiishta laga xoog badiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna uu geeriyooday, gumaysigu wuxuu ku dadaalay inuu raadkoodii baabi'iyo si aan loogu dayan, taariikhdoodana aan looga sheekaysan. Dabadeedna wuxuu fidiyey taariikh aan raad iyo asal midna lahayn, iyo dacaayad been ah iyo xuma ka sheeg si aanan halgankii hore oo kale uu dhicin. Wixii kutub, buugaag, warqado, gabayo ku qornaayeen waa uu gubay si aanan wax raad ah Daraawiishta loogu garan ama loogu arag. Waxaan ka soo xigtay sheekadan buuggan PDF-kiisa aan idin dhigi doono commentiga ama description-ka. Waana diiwaanka gabayada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Commentiga noogu reeb mowduuca aad jeceshihiin kuna saabsan taariikhda iyo qisooyinka.